Isla wafdigani uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa harimo sharafeed loogu sameeyey deegaanka Ceelginiiseed oo ka tirsan gobolka cagaaran ee Gabiley. Qada sharaftaasi kadib oo uu warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxa uu ka mahadnaqay harimo sharafeedaasi lagu maamusay.
Halkan waa waxaana loo sameeyey casuumad weyn. Waxaan uga mahadnaqayaa Daahir iyo odayaasha deegaankaba martiqaadka weyn ay beertan aadka u weyna quruxda badan. Oo markii labaadaan imaadno beerta. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxay la tahay dadku shucuurtoodu way nooshahay, dareenkoodu waa nool yahay, wixii xulmu dadka way wada dhibayaan. Marka dalkana waynu wada leenahay, dhulkana waynu wada leenahay, meel la kala leeyahay ma jirto. Muusena Oodweyne iyo goodaba wuu tago, waa loo dhigay. Ana reer Gabiley iyo reer Arabsiyo iyo reer Kalabaydh iyo reer Wajaale iyo dhammaan deegaanada iyo Allay badayba oo mahadnaqayaa oo sida Muuse loogu soo dhaweeyey si ka weyn baa lagu soo dhaweeyey.
Sax.
Waanu mahadnaqayaa. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay Isbedel.
Isbedel.
Kulmiye waa xisbigii talada hayay maanta, ballanqaad baa ka soconaya.
Maya, life baa loo baahan yahay.
Wixii uu qabtay unbaa lagu qiimeynaya maanta.
Waa sida.
Hantidii qaranka muxuu ka qabtay waa la isweydiin doonaa. Sicir bararka muxuu ka qabtay waa la isweydiinaya.
Waxba.
Marka waxaynu u baahan nahay inaynu qiimeyno inagoo cidna ku xadgudbaynin. Waxaas leeyahay dadku waxay u baahan yihiin isbeddel. Abwaandheeg baa lahaa Kulmiye maxaad uga baxdayoo wax badan buu tiriyey, ma xasuusto hadda, laakiin wuxuu yidhi intaas wax baanu weydiinay, waxay waxba ka qaban kari mayno. Sicir bararku ugu horreeya maxaa kaga qabanaysaanoo waxba kama qaban karra yidhaaheen. Marka waxaanu nidhi cid wax ka qabanaysaanu doonaynaayo, cid wax ka qabanaysa markaanu baadhayna Waddani unbay noqotay. Aad iyo aad baanu mahadnaqaynaa. Dhulkani waa dhul janno ah inaynu ka faa'iidaysano saaduu ku taliyey oo beeraha aynu qodanno oo wax soo saarka badinno. Maanta waxaynu cunno waynu soo wada dhoofsannaa, waxaynu beeraheena ka soo baxaa waa wax aad u yar percentage marka la eego. Waddamaduna waddankan cuntadiisa soo saarin khatar buu ku jira. Geedoola halkaa taagan oo khabiir ku arrimaha beeraha, waddankan cuntadiisa soo saarin food security adduunyada wax walbaa ka dhici kara.
Professor.
Marka inaynu cuntada beerana waa waajib, dhalinyarada inaynu ku booriyana waa waajib. Beeruhuna waxyaabaha ugu dhaqaalaha badan dunida marka la eego. Maraykanka wuxuu ku dhaafay dunida waa beero. Marka beeraha barigina beeri wuu bartay saa la socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaan wax tale ku weydiinaya bini'aadmiga horta lama arko. Waxaanse leeyahay wax wii Alla qoraba way taagan yihiin. Anigu maanta soo dhoweyntan halkan u samaynayaa waa tuberi hore niyadayda gashay markaan reer Gabiley arkay Muuse oo roog cas loo dhigayo Ood Weyne oo sidaa uga soo daadegaya oo Gebilayna daamacaddii Timacadee habara walba layna yidhaaye aynu Muuse kaarkiisa qaadanno ayay ku shirayeen. Ceebta taasina gaadhsiisay inay dadku dimuqraadiyad yahay, dalkiiyo dalkaba la wada leeyahay, inaan tusaan doonayaan qoladiina abaal u celiyo mujaahidka sida wanaagsan u soo dhoweysay, abaalkoogiina inaan celiyaan doonayaa.